Laba fariin ayaa u wadaa dadka selectedka noqday, lottery ku guuleystay, iyo dadka selectedka aan noqonin ee lotteryga waayey. Idinka ha rajo dhigina, muuqaalkan uu idin anfacayaa. Waxaa idin wadaa Maraykanka doo not selected idin dhahay, qaab Canada aa ku imaan kartid ayaa jirto. Barnaamijkan hadda ka hor waa idin share gareeyey oo waa ka hadlay waagii hore inta Itoobiyaanka badda iyo afaraha usoo gelin. Aad u idin anfici doonaa. Nio waxaa la yaaba mataqaanaa, waxaa rabaa horta inaan ku bilaabo hadal yar oo kooban oo farxad leh. Maraykanka iyo Canada imaashihiisa dadaa wax adag u malaya ilaah amarkiis. Soomaalida ani meeshaan ugu imaaday, weligood dugsiyar ka soo bixin, weligood jaamacad xitaa indha saarin, Ingiriis qaab loogu hadla aqoonin, iska socota magaalada iska yaacaysa arkaysaa. Marka qaar waxaa is leedahay waxaanse kusoo galeen dalka. Dalkeenii hooyo ee Soomaaliya iyo Kenya waxaa dhooban dad jaamiciyiin ah, electricians ah, oo wax walba farsamo yaqaano, wax walba yaqaano. Xaqiiqda markaa ka hadalno, imaashaha dalalkan wallahi bilah inaysan adkaan. Hal mid keliya ayaa idinka hortaagan, i aamina, trust me, waa informationkii oo si saxa aan laydinla share gareen ama dad idin lugoona ama idinkii oo aanan wax tallaaba aqaadin. War waayahay, dadka guulaystay ee selectedka noqday lotteryga waa dareemi karaa waxaa isku keen darsamay farxad aad u tiro badan iyo confusion, jahwareer, intee wax ka bilowdaa. Waa dareemi karaa, emailadiina waa arkay, messagediina waa arkay, laakiin Soomaali fara badan oo selected noqotay oo waxaa jirta intaa hal hal idinkugu jawaabi lahay. Haddaa idin dhaho Khamiistan isku keenkeena, ka war Khamiista hadduu Ilaah Khamiistan soo socoto fiidka waxaa idinka rabaa live soo furna TikTok. Maqloosin, live soo furna TikTok. Saacadda saxda ah waa ku heshiin doonaa, waa idin sheegaa beri hadduu Ilaah idmo. Afar qof oo selected ah oo Soomaaliya ah rabaa inay soo korto livekaas. Inta kale ee selectedka ah waxaa rabaa inay dhegeysato, ilaan dadka selected noqday, lottery ku guuleystay, tallaabooyin kaloo la qaadaya jirto Maraykanka intaada imaanin ka hor. Lacagaa jirto laidinka rabo. Waxaasoo dhan sidaa idinka caawin lahayn falankeeda ayaan gelayaa iyo informationada kale iyo lambaradiina oo aa fiirin doono. Kuwa waxaa jiro lambaro yar wato oo ku qasban 2da bil, 3da bil, 4ta bil soo socda inay Maraykanka imaadaan. Hadday imaan waayaan, leenkooda uu qarxayo. Sheekadaasoo dhan Khamiista hee noo badan ah. Dadka not selected noqday dhagaa fura. Not selectedka dadka la dhahay Maraykanka loo kuu dhahay ee owlba waddan gaal baxsan ciyaalka waa fadhi. Dhegeysta marka miyahow, Canada programyo lagu imaadaa jirto Canada. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo barnaamijkan hadda idin hor yaalo ee aa ujeedaan. Barnaamijkan waxaa loo yaqaanaa Federal Skilled Trades Program. Waa barnaamij Canada lagu imaado, Soomaaliya ku imaato, Yemeniya ku imaato. Dadka wax yaqaano oo aada u galgalo a waxaan fahmi karo. Dad ila socda waxaa jira Soomaaliya oo experts ah. Dadka aqoonin waxaa rabaa inaan u sheego, Canada habeen iyo maalin Soomaaliya way soo gashaa. Soomaalida wax galgasho, wax kuu galgareyso, wax taqaano. Barnaamijkan kaagama baahno shahaado dugsi sare iyo shahaado jaamacad, waxaas kaagama baahno. Wuxuu kaaga baahan yahay keliya 2 sano inaa meel kasoo shaqeysay, meel korontiiste, meel maxaa la dhihi, nurse, inaa isbitaal kasoo shaqe, wax saas camal. Adi shaqooyin xitaa aad u adag uma baahno. Laakiin waxaa jiro laba qodob aan rabaa inaan shirkayo. Labadaas qodob oo ah waa midda koowaadee, waxaa jiro websitekan hadda ujeedaan, websitekan ee loo yaqaano Express Entryga. Websitekaas hadda gal, haddeertaan gal, profile sameyso. War adoo Facebook profile, Facebook ma xasuusta waagi samaysanaysa? So Facebook kuma dhihin taleefkaada geli, magacaada geli, hebelowgaa geli, xilligaa dhalat geli, ah dhac jaawo page kuu soo baxay, sawirkaada soo upload. War saas camal waay, Canadaana ku imaanaysaa. Marka waxaa kaa rabaa barnaamijkan inaad profile ka samaysatid Express Entryga Canada. Markaa profile ka samaysatid kadib, waxaa ku dhex jiro websitekaas oo si toosa habeenii maalin u daawado kambaniya waaweyn oo Canada ku yaalo oo dad ay shaqaaleysiiyaan raadinayaan. Canada waa dal aad u weyn. Maraykanka iyo Canada marka la isbarbar dhigo, baaxad ahaan Canada weyn, laakiin bulshada Canada ku nool, dadka Canada ku nool aan isku soo dardar, hal gobol oo Maraykan ka mid ah aa kasii badan, California ka badan. Marka daday u baahan yihiin, dad la-aana hayso. Waa sababta nuclear Canada aysan u haysanin, waa sababta military ahaan aysan u horumarsaneen. Dad la-aana hayso, waana ogyihiin ayaga laftarkooda. Waxaa idinka rabaa marka Express Entrygaas gala, profile sameysta. Waxaa la xiriirtaan dadka meesha ku jiro ee kambaniyada CEO-yada ah. Xirfadda aad leedahay u sheeg, iyaga kula soo xiriiraya, interview kula yeelanayaan. Ugu dambeynna laba tallaabo keliya qaadaysaa, inaa Ingiriis ku baastid. Ingiriisa laga qaadaya imtixaan.
Reading, writing, speaking iyo maxaa la understanding. Intaas lagaa qaadaya. Markii intaas lagaa qaado, aad baastid Ingiriiska, aad ku baastid, waxay kaloo sameynayaan, maxaa la dhihi jiray, waxaa lagu marsiinaya wax loo yaqaano biometrics, baarisa kugu sameynayaan in far lagaa haayo adduunka wax aad soo qaribtay, waxyaaba noocaas oo kale. Ugu dambeyn dalka sidaas ku imaanaysa. Dadaas saas kusoo gala habeen iyo maalin. Kaas waa program. Wixii detail ah haddaa u baahan tihiin, comment kusoo qora. Waa macquul inaa muuqaalo sida lotteryga idinka soo diyaariyay, qaabka loo apply gareey waxaas inaa soo hadda kore waa soo sameeyey, laakiin I can do it again. Kaas waa mid. Midka kale ee hadda idin horyaala meeshaan ujeedaan, asagana waxaa loo yaqaanaa, maxaa la dhihi jiray, Economic Mobility Pathways Pilot. Waxaa loosoo gaabiya EMPP aa loosoo gaabiya. Dadka skilledka ah, nursiga, dhakhtarka, engineerka, korontiistaha, maxaa la dhihi, dubiista, war waxaasoo dhan barnaamijkan ayagana soo apply gareyn karan. Waxayna ku dhex jiraan intaasoo dhan. Express Entryga ayaa ka dhex heli kartaa. Waxaa kaloo jiro mid kale asagana loo yaqaana Temporary Foreign Workers Program, oo loo soo gaabiyay TFWP, oo Canada ah. Asagana waa isla sidii oo kale waaye, beeraha iyo waxaasa ka shaqeynaysa markaa Canada imaatid. Kan ugu dambeeyo waa barnaamijka Group 5ka Canada. Afar Soomaali, shan Soomaali hadday isku imaato, way ku sponsori karaan. Marka haddii eedo iyo habareer iyo abti iyo abshaxan wax un Canada ay ku joogaan, isku imaada dheh, taxpayers, dad clean ah oo criminal records waxba aan laga haynin, iyagaaba si toosa ku sponsori karo adigoo Gubadley iyo Masagawaay dhex joogtid. Intaas maa idin kari leh.